Hadhowow, guddoomiye.
Safayla, maasha Allahu, Axmed Yaasiin, dhowo widaayo ciidan dhow, mahadsanta. Waxaas waa gaar.
Annagu waxaan joogaa, tusaale ahaan, waxaan joognaa Canada. Gobol Quebec la yidhaahdaa jira. 15kii sano mar bay dhahaan waxaan rabnaa inaan ka go'no. Referendum baa la qaadaa.
Waa ka
Marka la qaado oo doodu way soo xirantaa. Hadda gobolkan Alberta aan joogo referendum bay rabaan in laga qaado oo ay rabaan inay ka go'aan. Idinku dowlad Soomaaliya la yidhaahdo ayaa ka mid ahaydeen. Dowladdii Soomaaliya waxa weye waa burbur baa ku dhacay. Waxaa samaysmay gobollo iyo wax walba. Idinku waxaad maamul baad samaysateen. Hadda referendum ma ogashiin in la qaado oo sheekadan ayba markiiba ay soo jarmanto, for good ay usoo jarmanto, ama waxaad leedahay annakoo Isaaqa waxaan go'aansanno unbaa soconaya, Gadabursi ma dhegaysanayno, Daarood kaletana ma dhegaysanayno?
Hadda warkaaga ugu dambeeya, warkaan horta Soomaali kaga cabana wey.
Haye.
Meeshan Isaaq iyo Isaaq la'aan ma taalo, waxaa yaala laba dhinti oo ah.
UN-kii baad Isaaq ka dhex tirahdeen, maxaa kaloo harsan?
Horta waxaa yaala halkan, annaga kumaan odhan, waxaa ka yidhi kii Soomaaliya ka socday ayaa ka dhex yidhi, annaga maan odhan. Halkaa horta iska
Raaliga dadkan ka hadlayna is haysta inta badan waa 30 ama 50 qof oo siyaasiyiin ah oo mar walba maamul gacanta ku haya, ama ha noqdo ka Muqdisho ama ha noqdo kan mataqaanaa Hargeysa. Laakiin shacabkii oo dhan waa wada walaalo, waa dad iswada jecel, iswada dhex galaya. Siyaasadda haddii lagu heshiin waaye, shacabka maxaa loo kala fogeynaya? Waxaa
Shacabka, Axmedow, waad fiican tahay, waad fiican tahay, Axmedow. Waana topigan ka hadlayo wey. Aniga shacbiga Jabuuti walaalaanu nahay, shacbiga kilinka shanaad walaalaanu nahay, wanaga isu gurmanayna oo nabadda isugu gurmanayna. Shacbiga Puntland walaalaanu nahay, wanaga isu gurmanayna, nabadda ka wada shaqeynayna.
Baabulmandab weeye meesha ay Israa'iil u socoto. Every journal oo Israa'iil ka hadlana taasay qoreen. Waxay dhaheen meeshaas waxaan rabnaa inaan base ka samaysano, basekaasaan u soconnaa maadaama Yeman ay caqabad nagu samaysay. Interestiga Israa'iil way caddahay inay base rabto. Somaliland xornimadeeda ma base Israa'iil bay ku bedelanaysaa? Colaadda.
Waxyaabaha ay sheeganayaan oo laga soo bilaabay 60kii ilaa 21kii sane xukunka militariga Soomaaliya iyo wixii ka dambeeyana, marmarsina beena waan aaminsanaa, sababtana waa kuu sheegay.
Qof mataqaanaa beenaala ah hadduu been sheego, been baad sheegtaa lagu dhahaya. Nin genocide commit gareeyey hadduu leeyahay genocide baa la commit gareeyey, warkaagii baaba jire Falastiin ictiraafi waaye.
Waxaan ku yidhi
Ictiraafkuu raadinaya waa maxay? Falastiin buu ictiraafi waaye, uu 24ka saac laynaya, uu dilaya. Muxuu rabaa? Muxuu ka rabaa? Uga leeyahay, uga hadlayaa Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo genocidekeeda isagoo ictiraafi lahaa Palestine? That's waxa dadka dhan wareerisay oo u baahan inaad caddaysaan. Barnaamijka wadahadalka uu marti noogu yahay guddoomiye Cabdilaahi Dahab oo ururka Rajo ka soo jeeda. Hadhowow, hadhowow, guddoomiye.
Safayla, maasha Allahu, Axmed Yaasiin, dhowo widaayo ciidan dhow, mahadsanta.
Waad maqashaa khudbaddii madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu ka sheekeeyey in horumar, nabad iyo barwaaqo ay ka jirto Somaliland, dhinaca diblomaasiyaddana ay guulo badan ka soo hooyeen. Laakiin dad badan waxay ku doodayaan nabadna kama jirto, colaado badan oo ka jira, economicna waddanku ma degana. Laakiin guushii ugu weyneed ay gaareen waa aqoonsigu Netanyahu uu aqoonsaday Somaliland. Adaan ku siinaya reflectionkaaga ictiraafka iyo dhammaan doodaha ka socda dhowrka daqiiqa ugu horeeya. Kusoo dhawow.
Waa dhowahay, aad iyo aad baad, Axmed Yaasin, u mahadsan tahay adiga iyo idaacadda dhammaan TV-ga. Waa idin salaamayaa, daawadayaashana waan salaamayaa. Sanad wacan oo wanaagsan. Waxaan halkan runtii aad iyo aad aan ugu hor salaamaya, saad markii hore baan ku bilaabay, shucuubta Koonfur Galbeed oo Soomaaliya oo shucuub aad u qiimo badan ah, shucuubta Puntland, shucuubta Jubbaland, shucuubta NFD Soomaaliyada Kenya, shucuubta degta ee kilinka shanaad iyo dowladdooda, shucuubta Muqdisho iyo eriyadeeda, dhammaan shucuubta Jabuuti, dhammaan shanta Soomaaliyeed waan salaamayaa.
Shacbiga reer Somaliland guda iyo dibad waan salaamaya, waan u hambalyeynayaa dhammaan. Waxaan ku ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan khayrkiisa, wanaaggiisa, barwaaqadiisa, sharaftiisa Allah hayna siiyo. Ilaahay shartiisa iyo dhibaatadiisana haynaga hayo.
Aamiin. Aamiin.
Intaasi waxa weeye waa salaanta guud. Markaan usoo noqdo khudbadda madaxweynaha ee aad ku bilowday, runtii khudbad aad u kooban oo laakiin qiimo fara badan leh oo madaxweynuhu ku bilaabay heesta caanka ah ee la wada yaqaano, sida toolmooni wanaagsanna uu qaaday, ifafaalaha fiicanna tilmaamaysa runtii, iyo ducada tilmaamaysa ayuu madaxweynuhu ku furay. Madaxweynuhu dabcan aad u faraxsan, kuna faraxsan guusha uu soo hooyey ee runtii dadaalka badan iyo hawsha badan uu galay markuu arkay kadib, waxay keentay isagoo de nin heesa badan ba heese aad aan isku ficnayn oo la og yahay inuu heeso oo dabadeedna si qurux badan weliba u heeso.
Codkiisa aad buu u fiicnaaye, si fiican buu u heesay.
Marka codkaa fiican iyo heestan waxa keenay yani qalbigiisa waxa ku jira ee wanaaga uu gaaray weye. Aad baan runtii u faraxsanahay. Intaa kadib khudbadiisu qof kasta oo bini aadana oo afkiisa garanaya way la hadlayso. Waxa weeye waa sanad aynu u baahannahay inaynu isweydiinno: maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo fiicnaaday, haddana maxaa inoo qorshaysan oo aynu yeelaynaa? Qof ahaan horta inaad isweydiiso adigu meesha doonta joog. Waxa uu ku soo gebagabeeyey madaxweynuhu 34 sano kadib wixii ugu weynaa ay dadkan ay doonayeen inay beesha caalamka ka mid noqdaan oo dal ictiraafa, iyaguna ictiraafa, iyaguna ay ictiraafaan, oo halkaa mucaamaladii dowliga ahaydee garbasimanta ahayd. Waxa ay xaaladda guud ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland tahay, sida aad sheegtay Axmed Yaasiin, oo arrintu maaha dagaalana hadda ma jiraan la sheego, dhaqaal xumo la sheegaana ma jirtay, dhaqaaluhu kobcayaa, dee abaaro waa jiraanoo runtii roobku waa yaryahay, laakiin way jimcoon tahay oo maaragtay waxa weye jiilaal jimcoon baa lagu jiraayo aan aad maaragtay u dhib badnayn, laakiin meelo badanoo biyo la'aani ka jirtaa dee way jiraan oo weliba barig u badan. Nabadgelyo badanna way jirtaa. Shacbiga Somalilandna maanta maalinu isaga dhow yahay in yaroo kooban baa la arkay, mucaarad iyo muxaafid. Shacbigu maanta fikrad qura iyo caqli qura iyo carab qura ayay hadda ku shaqaynayaan. Shacbigani muxuu ku taray weeye horta markaa markuu geeyey xagga dowladnimadiisii?
Waan gartay.
Axmedow, sidaad la socoto taariikhda, shacbigani wuxuu lahaa military aad u tababaran oo Camel Corps-kii ah oo dowladda Ingiriisku ay tababartay, oo aabbahay Allah u naxariisto wiigan dhaweed dhintay uu ka mid ahaa ragga sharpshooterska ah ee aad u qiimaha badan ee militariga ah ee 100 markii halka ay tageen, iyadoo aanay koonfuri jirin ciidan military ah oo arrinkooda uu booliis yahay, militarigii halkaa qabtay ee 64-kiina dagaalku qabsaday ee Itoobiya ka guulaystay iyadoo uu dalkuba uu curdan yahay ayay ahaayeen.
Allah naxariisto.
Waxay ahaayeen dadkii waxbarashadii manhajkii ay wateen iyaga la qaatay oo manhajkoodii lagu shaqeeyey oo dalka waxbarashadiisii ay noqotay tii ay iyagu soo barteen, tii Talyaaniga meel iska dhigay. Laakiin nasiib darro, iyadoo ciidamadii militariga iyo waxbarashadii iyo maamulkii weli agaasimayaasha iyo dadka administrationka wada intuba iyagu halkisnaayeen, ayaa waxa dhacay in dowladnimadii laga qadiyey oo halkaa ay noqotay adaa iska yimi, yaa kuu yeedhay, wax u eg ay noqotay. Dowladdii dushooda lagu qaybsaday, hadday madaxweyne tahay, hadday ra'iisul wasaare tahay, hadday wasiir arrimadeed tahay, mid guda hadday tahay, ciidan hadday tahay, wax walba oo dowladnimadiiya inay koonfur qaadatay. Halganka halkaa ka bilowday, guuxii halkaa ka bilowday, markii dambena kacaankii baa dhashay. Kacaankiina waad ogtaho baraka la'aan buu ku dhammaaday oo dadkan wuxuu u soo uu ku dhammaaday ciyaartii waxay socotaba oo la legdamaba wuxuu ku dhammaaday dadkanoo qaxay oo dhibaata qabsatay oo 50,000 ka dhimatay oo dhul dhan ka baaba'ay oo dhaqaale burbur ku dhacay oo bayhoofay oo mashkilad ku dhacday. Markay intaa ka timi dhibkii weynaa ee Soomaaliya oo dhan ku dhacay, iyagu haddaba waxay u bedeleen wanaag bay u bedeleen.
Hay. Waan gartay.
Wanaagga ay u bedeleen wuxuu noqday in 91-kii ay dib u fadhiisteen iyo war maxaa inagu dhacay, dee nin gagabay oo kale ay soo tooseen. Markaa jamhuuriyaddan dib loo yegleelay, la sameeyey lacagtii, la sameeyey bangiyadii, la sameeyey dastuurkii, la sameeyey calankii, la sameeyey ciidankii, la sameeyey dowladnimadii, la sameeyey intaasoo doorasho Axmed oo ka war haysa la qabtay, dowladnimadii saa loo soo dhisay.
Marka macaamilkii dowliga ahaa ayuunbaa ka maqnaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan waraysanay Prime Minister Gedi. Prime Minister Gedi wuxuu afkiisa ku yidhaahday wax walba oo dowladnimada ah Somaliland qayb bay ka ahayd. Markii madaxweynaha loo dhiibanay, iyadaa dooratay prime ministerka oo diyaar umaynan ahayn. Markii maamulkii kaleeta ee Soomaaliyana, qof walba oo Somaliland jooga wuxuu ka mid ahaa dowladdii Soomaaliya. Giddigoodna Soomaaliya ayaa lagu soo educate gareeyey. Adigana kakow aad tahay, hadda Baydhabo aad afmama igula hadlaysay. So taas waa mid guud oo dood gaara u baahan oo tabashadiina ah. Soomaali oo dhanna dhibkaa wuu soo wada gaaray, laakiin
60kii markii la midoobayey, calanka shuruud la'aanan keena markay ku leeyihiin, calanka shuruud la'aan markiina shacbigooda ku khasbay, sababtoo ah koonfurta 10 sanaa la diyaarinaya, Talyaanigu aad dowladnimo loo diyaarinayay oo loo tababaraya maamulada administrationska, loo tababaraya ciidamada kala duwan. Marka gobol koonfur la yidhaahoo diyaarsan oo dowladnimo loo diyaariyey iyo iyagoon la diyaarinee kedis la yidhi qaata, muxuu ahay, calankiin ayaa lagu midoobay. Iyagaa yimid. Annagu taariikhda waa naqaanaahe, guddigii yimid xataa markii xukuumadda la dhisayay kow Cigaal in ra'iisul wasaare laga dhigaa la soo jeeshay, waxaa diiday guddigii waqooyiga ka socda oo la xaajoonaya guddiga koonfurta. Ay dhaheen diyaar ma nihin annagu. Iyagaa yidhi. Haddana waxay ku leeyihiin madaxweynihii qaadata koonfurta waagaas, oo ra'iisul wasaarihii qaadata, oo taliyihii militariga qaadata, oo taliyihii booliiska qaadata, iyagaana fasaxay.
Marka sababta ay u diideen maxay ahayd?
Uma diyaarsanayn. Xafiis looma diyaarin, maamul looma diyaarin, amni looma diyaarin, marka ma haynin. Markii dambe oo ay dowladnimadii hana qaaday oo ay socotayna, ciidamaday qayb ka noqdeen, ra'iisul wasaare yeesheen Maxamed Ibraahim Cigaal la yidhaha, Allah u naxariistee. 9 sano kadib military baa dalkii qabsaday. Golihii sare kacaanka oo militariga ah oo 25-ka ay qaybtoodii ku lahaayeen. Xisbiga Hanti Wadaagga golihiisi dhexe iyo wasiiradiisa qaybtooday ku lahaayeen. Marka in la yidhahdo Maxamed Siyaad Barrana gumaaday iyo koonfurtana gumaaday, waxba kama jiraan. Madaxweyne ku-xigeenay mar walba lahaayeen, wasiiray lahaayeen, safiiray lahaayeen. Nimanka jabaadaha hogaamiyey, Siilaanyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaalida u ahay, soo ma? Muuse Biixigan waa taqaanaa, wuxuu ahay sarkaal ciidamada cirka Soomaaliyeed oo ku caasiyey calankii ka dhigay ninka ragga ah. Waxaas marka marmarsiino waaye. Xukunkii militarigu wuxuu ahay xukun militari ah oo inta la dhaliilay jabhada ku dhasheen oo lala dagaalamay. Jabhadihii la dagaalamay iyagu qaybay ka ahayn. Kuwii kale Soomaalida kale ahay iyagu markay isbiirsadeenna inta heshiiyeen dowlad waa dhisi waayeen. Dagaal sokeeye waxayna dhaxalsiiyeen Soomaaliya inay qaxooti noqoto, sharafkeenu dhumo, hantideeni dhunto, taariikhdeeni dhunto. Marka ay leeyihiin waana la gumaaday oo koonfurtaana gumaadaysay, koonfurta dhexdeeda maxaa ka dhacay? Berkadaa lagu gubaya dad, muxuu ahay, quburo wadareeda ka dhacda baddan Jasiiro Muqdisho agtiisa. Gobol ayna rejiim lagu kacay oo lala dagaalamaya, asaguna isdifaacay u ahaa. Marka cid weesa u dhowrneed oo ka badbaaday ma jirto. Xukun ay qayb ka ahaayeen wuxuu keenay marka inay cid kale ku eedaan mahayn.
Caqliyadda noocanna runtii iminka waxaad weydiisay nin Cali Geedi la yidhaahdo oo runtii mar ra'iisul wasaare noqday oo doodiisu ay ku dhisnayd hadal su-aashaas siday ahayd in aanu ka qayb ahayn maamuladii lasoo dhisayey oo dhan aanu ka qayb ahayn. Soo sidaa ma ahayn?
Sax, ha.
Cali Maxamed Geedi iyo nin la yidhahdo Faarax Macalin oo waraysan ka horey aad waraysatay. Dadka afka Soomaaliga ku hadlaa waxaan jeclahay cuquushoodu horta nimankaasoo kale cuquushooda inaanay noqon. Labada nin waan aqaanaa, labadaba waan garanayaa. Labadaa nin aqooni kuma yara, aqoon maadiyana kuma yara, mid kalena kuma yara. Intii rag jireen de way jireenoo waa nimankaa da'doodu intaa tahay. Maanta magaca Soomaali ama NFD ha joogo, ama ha joogo Kilinka Shanaad ha joogo, ama ha joogo Jabuuti ha joogo, ama Somaliland ha joogo, ama Soomaaliya ha jooge, wuu dhiban yahay. Caqliyadda ay nimankaasi ka hadlaan had iyo jeer ee odhanaysa uun inta yare mataqaanaa reernimada ah ee uu ninkaasi odhanayo hebel waxaan ku raacsanahay maadaama uu reer hebel yahay, hebel waxaan ku diidanahay maadaama uu reer hebel yahay.
Haddaba Geed kuu sheegay. Eg, mar walba waxaa jira ummadda sawaadkeeda. Eeg, markan ay leeyihiin Jabuuti wax lagu dhisayo, Somaliland way nala dhisatay. Already Somaliland dowlad bay ahayd, dowlad calan leh oo mataqaanaa lacag leh oo mataqaanaa leh basaboor gaara leh oo golayaal leh oo isdooratay oo madaxweyne election joogo oo ay xildhibaano election lasoo doortay joogaan, which ay Soomaaliya oo dhanba heedha magaca Soomaaliya ay ku adag tahay in la helo buqac noocaas oo kale ah. Taasoo jirtaba wuxuu yidhi afar qof baa nala joogayoo nala go'aamiyey. Eeg, gartu mataqaana innagu haddaynu isyeelyeelna, Axmedow, oo aynu wax aan jirin samayno, weligeed horta ma gudbayno, ma ogtahay? Waxaan u baahannahay inaan realistic noqono. Adduunkii ma taqaanaa iminka nin aqoon-yahana tahay, intana daawanaysa dad aqoon la weeye. Waxaan u baahannahay in runta kusoo dhawaano. Waxa weeye dadkan Somaliland wixii lala dhiilgaray ee system ahaan loola dhiilgaray inaad Axmedow, wixii Somaliland lala dhiilgaray ee system ahaan ya.
Ayaa ka dhacay Soomaaliya. Meeqa massacre ah ama dhibaato ah ayuu Siyaad Barre iyo maamulkiisii ay Soomaaliya u geysteen markuu civil warku socday? Imise meelood ba ayaa xasuuq ka dhacay?
Maya, dhibaatooyin way jireen Soomaalida kalena ku dhacay oo runtii gobollada
Ma wax idinka idin gaara ayaa idin gaaray?
Maya.
Soomaaliya oo dhan bay gaartay arrintan?
Totally way kala duwanaayeen, aad bay u kala duwanaayeen. Waxay u kala duwanaayeen.
Maxaa idin gaar ahaa? Maxaa idin gaar ahaa?
Waxa weeye, Axmedow, meesha dulmi badan baa ka dhacay. Dulmigana maanta ma aha. Dulmiga wuxuu bilowday maalintii dowladnimada la dhacu bilowday, ilaa maantana wuu socdaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma waxaad leedahay waktigan xaadirka ah nabad baa ka jirta Somaliland? Oo waad u jeeday wixii ka dhacayay Awdal iyo Salal, waad u jeeday ilaa ay haddeerto. Haddii Somaliland aan ka hadlayno, waxa weeye waqooyi bari baa ku jira oo haddeerto maamul gooni ah. Ceergaabo ilaa ay hadda wax heshiisa oo cad oo laga sameeyey ma jirto. Somaliland dhexdeeda madaxweyne, mataqaanaa, madaxweynihii horeeto oo safrayey waa kii ay xabada iyo wax laisku dhaafsaday. Waa maleeshiyo gooni ah oo hubaysan oo ka jirta ayaa jirta. So waxaa leedahay Somaliland way degan tahay waqtigan xaadirka ah siyaasadeedu?
100% marka laga reebo waqooyi bari oo wadahadalkaa aynu door bidayno ay wax insha Allah ka hagaagi doonaan, oo iyada xukuumaddani markay timid dhiig joojintaa la sameeyey, gogashaa la fidiyey, nabaddaa la fidiyey, iyaguna ay fadhiisteen oo haddeerto la rabo sidii bal arrinkaa loo geli lahaa, waayeelka halkaa jooga iyo waayeelkan kaleetay arrimaha la wado mooyaane. Xaggan Selel iyo Awdal, labadii beeloodee dee moogta isku qabtay buugga ama bahalka xeerka isku qabtay iyo xafladiisa waa la dhameeyey, meel fiican bay maraysaa, walow tabashooyin iyo cabashooyin ay kala qabaan. Iyagana ku dhowda gogol baa loo fidiyey. Waxa weeye, Ilaahay mahada ka gaadhee, walaalaha kilanka shanaad guurtida ayaa u soo gurmatay oo uu Garaad Kulmiya hogaaminayo, oo runtii halkan aan uga mahad celinayo. Maalmaha ay walaaluhu wax gaadhaan ama ay baahida qabaan, cidda u gurbata cidda kale oo wax khayr badan oo wanaagsan weeye. Arrintaas rag badan iyo salaadiin badan iyo culimo badan baa gashay. Arrinteedu way degan tahay, waanay qabowdahay, gacantana waa lagu qabtay, haddana way dhimirsan tahay. Dalka kale inta kaloo dhan waa nabad 100% wey rajeynaya.
Arrinta ictiraafka ee hadda miiska saaran oo soo noqono, yaa Somaliland ictiraafay?
Israel.
Netanyahu mise Israel? Waan kala saarna meesha.
Israel.
Israel. So adigu waxaa tahay nin aqoon-yahan. Ictiraaf hadduu dhacayo, Netanyahu baarlamaankiisii muu horkeenin, kabinetkiisii kalamuna hadal, isaga keliyata ayaa telefoonka sameeyey. Haddii uu hadda isaga uu ka tago meeshaas, ictiraafkan waxa weeye waa warqad mid ku qoran tahay oo presidential ka socota. Taas ma ictiraaf ba?
Horta sideedaba wax waliba procedure bay leeyihin. Haddaad leedahay procedurekii 100% ma dhammaaday, dee waa maya. Safaaradii lama geyn, waxyaalihii la kala qoran lahaa lama kala qoran, labadii baarlamaanna la horgeyn lahaa weli lama geyn. Procedurekii wuu bilowday, muu dhammaan. Waan rajeynaya inuu dhammaado, laakiin waa sheeko bilaabatay. Israel dee ninkaasaan xukuma meesha, xaggana waxaa xukuma madaxweynaha. Mar hadday labadaa ay ka soo baxday, waxaa la rajeynaya inaanay tala la'aan ku dhaqaaqine, labaduba ay kabinetkooda iyo ciddii ay mataqaanaa ay la qabaan. Marka procedureku wuu socdaa, taasi way dhammaanaysaa saan rajeynayo.
Waxaana hadda aan kugu bishaareynaya runtii dowlado dhowra oo weygan soo socda, intan hadda laga soo noqonaya feestooyinkii Christmas dayka laga soo noqonayo January 16 waxa loo gaadho ama inta ka horeysaba, dowlado dhowraad maqli doonta oo iyaguna soo raaca beebkaa soo mara. Marka waa sheeko bilaabatay.
Dowladahaas aan ka hadalno. UN-ka waxaa ka hadlay oo dood ka sameeyey dowlado badan oo Israa'iil ay soo difaacaysay arrintan. Soomaaliya ayaana meetingkan wacatay. Waxaan rabaa bal doodii I mean Israa'iil ay ka sheegtay inay la dhegeysato.
1980s, under the regime of Siad Barre, Somaliland's civilian population was subjected to mass atrocities. Entire cities were destroyed, civilians were deliberately targeted. These crimes are now widely recognized as the Isaaq genocide. At the time, Israel was the only country to formally raise these atrocities in this very council.
The Isaaq genocide.
Maalintaa iyada ah waa maalin jirto taariikh madow oo dee soo martay geyga Soomaalidu dhammaan degta bay ahayd. Waxa weeye waa maalintaan kuu sheegayay taariikhda ku jirtay. Qabiil la bartilmaamaysaday baa jiray, diyaaradihii dalka ee canshuurtii dalka lagu bixiyey lagu laayay baa jiray, ciidamadii qaranka ee militariga ee xoolihii ummadda iyo hantidii ummadda la geliyey baa laayay. Dee wax cad oo ay madaxweyneyaashii hore ee Farmaajo iyo Xasan iyo ka horreeyeyba, Xasan iyo Farmaajoba ay ka garaabeen oo ay golo ku mataqaanaa ku bixiyeen apologies bay ahayd. Yani sheeko qarsoon maahee, genocidekaasi dee wuu jiraa, waana dhacay, waa ta lagu burburiyey dalkan, lagu burburiyey, dhibaato loogu geystay. Sidaas oy tahay ayaa qarankan wuxuu aaminsan yahay oo dadkiisu aaminsan yahay, waar cafis iyo musaamax aynu kala qaadano. Kow, qolo walba shaydaanka iska naar, dib u fariiso, dowladnimadaada hagaajiso. Jabuuti oo iminka dhex boodaysa Somaliland iyo Soomaaliya waxaa la leeyahay fadhiiso oo intaada ha kugu filaato. Nimanka la yidhaahdo Southka oo kala fadhiya oo iyagiiba kala dowlada ah oo iyagiiba ishaya oo iyaguna ay cid dhexe oo canshuurta ka qaadiso kaba xoog badan ku dhex nooshahay, waxaa leeyahay war shaydaanka iska naara oo bal idinkuna isu taga oo mid noqda oo ciddan dhexe idin xukumaysana iska saara oo wixii isku hagaajista.
Arrinta Isaaq genocide-kan daba socdaa. Marka waxaan rabaa in aan jawaabtii uu, I mean, uu Abikar baxshayna aad ila dhegaysatid.
It was a two regions, the Northeast region and Northwest region. And now Northeast region is part of which is 45% of the land and the population are part of the federal government of Somalia. What we're talking about is Northwest, which is also having a problem. Half of Northwest is now Awdal region, which is close to the Djibouti border. And they are totally against what the Isaaq people that you say, Isaaq genocide. And there was no such genocide in Somalia that took place. Somalia had a civil war, and the civil war has its own effects. And we believe the civil war was also financed from outside. So to come to this place and lecture us humanity and genocide and human rights and independence and democracy, and we know what you're doing on a daily basis, is just an insult. And I cannot take it.
Therefore, at this pivotal juncture, when
Halka Axmedow.
Haye, ku soco bal waaye.
Halka aan ku warramo, Axmedow, mushkiladda annaga iyo Soomaalida dhex taalla waxa weeye, oo Soomaaliyada Muqdishona dhex taalla waxa weeye, cahdi ilaalin maayaan, ballanna ilaalin maayaan, taariikhna ilaalin maayaan. Ninkan iminka mas-uulka ahi, madaxweyneyaashiisii hore ee Farmaajo iyo madaxweyne hadda jooga ee Xasan ba arrinay ka garaabeen oo dunidu ay ogeyd oo la sheegay oo ninka iminka ajnabiga ahi uu leeyahay beriga annaga ayaa UN-ka geyna warqadda oo mataqaanaa nidhi dadka waa la laynayaa ee laynta laga daayo, oo sidaa ah oo taariikhdaa leh oo berigaa mataqaanaa la xareeyey oo duniduna makhraati ka ahayd, ayaa annaga oo soo nool oo taagan ayuu rabaa inuu inkiro yidhaa taasi ma jirin. Ko ta labaad, nin dalka iyo dadka kala yaqaanaba hadduu kala yaqaano oo inkirayana waa meesheeda. Halkan uu ku sheegayo 45% uu ku sheegayo waxa weeye dalkan inta iminka Waqooyi Bari ay u bixiyeen ee Sool Bari loo yaqaano waa Sool Bari.
Soo garan mayse? Waxa weeye Sool Bari bay joogaan nimanka intani joogtaa, oo meesha uu Xamse ku dabaaldegayey waa Sool Bari qayb ka mid ah weliba weeye. Marka iminka annagu waxaasoo dhan meel baanu dhignay.
Meel ha dhigna hadda.
Waxaanu samaynay, maya, ta gudaheena sheegayna mataa maaha.
Waan garanayaa.
Waxaan sheegaynaa taa Sool Bari taallaan kuu sheegaynaa. Waxaanu annaga ku talagalnay in aanu nabad wax ku dhammayno, isu soo dhowaansho wax ku dhammayno, wada hadallo, waayo waa party annaga naga mida wey oo wax tabanaya. Waanu ogolnahay, gariiglna waa nahay, inkirina mayno wixii aan u geysanay. Waxay noo geysteen lama inkirayo. Annagu miiskaanu ku garnaqsanaynaa. Sida nimankan oo kale ma odhanayno waxba ma dhicin, waxba ma jiraan, taa ma jirto odhan mayno. Tan uu ku sheegay uu leeyahay cadday xaggana jirtaa, war balaaya ma jirto. Marka dadku way shaqaysanayaan, dowladdu way joogtaa, nabad baa ka jirta, ummaddu way iska warhaysaa, wax dhibaato xaqiiqatan ka jira ma jiraan. Marka ninka golaha ammaanka kala xishoon kari waayey in uu yidhaahdo beel heblaayo la yidhaahda ayaa dadkii caburinaysa, waa insult. Waxyaalaha ummaddu aanay marnaba aanay ugu heshiinin bay ka mid tahay. Waxa weeye, eeg caqliyadda iminka waxaad sheegtay, nin baad ii sheegtay.
Anaa su'aalkaa weydiin, waqtigaad haysataay.
Hay.
Ninka aad leedahay insultiga, isaguna wuxuu yidhahday insulti bay nagu tahay Israa'iil oo genocide commit garaysay oo indheheenna aan ku wada arkayno, Palestine oo ay dhulka dhigtay, inuu maanta uu nooga sheekeeyo civil war dhacay oo mataqaanaa dhibaato loo geystay walaalahayna ayuu leeyahay. Waa siduu isaga dhahayo. Dhibaatadaasna meel walba ayay ka dhacday. Ma waxaad leedahay maanta Israa'iil ayaan ka dooranaya Soomaali? Israa'iil genocide committed.
Annaga arrinkana khuseeya waxa weeye laba Soomaaliyaanu nahay oo isku diina, isku afa, wax isku darsaday, xuquuq ku leh, oo sida aan kuu sheegayo 60kaas sano dowladnimadii, awooddeedii, dhaqaalaheedii, wixii ay lahayd dusheeda lagu cunayay, oo lafaha iyo qashinku sa ay ugu soo daadanayay, oo aan makhraati ka ahaa oo ilaa hadda aan ka ahay, Xasan uu ku cunayo dowladnimadii Soomaaliya wuxuu ku soo qaatay oo sharaf ah oo dowladnimo ah oo dhaqaale ah oo duudsinayo, oo aan ilaa iyo hadda qashinkiisi saa isaga daadinayo. Waxa weeye markuu inkirayo isagu walaal ninkaa uu inkirayo walaalkii loo geystay uu inkirayo oo uu Falastiin u gudbayo. War Falastiin arrinteedu waa kiis la yaqaano, waa macruuf, mid hadda halkan yaallana maaha, Soomaalina ma dhex yaal. Isagu Israa'iil wuxuu u haysto iyo dembiyadu u haysto iyo
Commit gareeyey, nin genocide sameeyey ayaa ku dhahaya Isaaq buu yidhi, xataa mu odhan Somaliland, Isaaq genocide buu yidhaahday, wuu qabiileeyey.
Waxa genocideku ku dhacay dad gaara buu ahaa, taasi kuma khaldana, waa run, waanay dhacday. Taasi may dhicin iyo way dhacdaan ka hadlaynaaye, kii sheegay baa wax kala sameeyey. Eeg, waa gartoo la leexinayo wey.
Dee qof mataqaanaa beenaala ah hadduu been sheego, been baad sheegtaa lagu dhahaya. Nin genocide commit gareeyey hadduu leeyahay genocide baa la commit gareeyey, warkaagii waaba jire.
Waxaan ku yidhi
Falastiin ictiraafi waaye, ictiraafkuu raadinaya waa maxay? Falastiin buu ictiraafi waaye, uu 24-ka saac laynaya, uu dilaya. Muxuu rabaa? Muxuu ka rabaa? Uga leeyahay, uga hadlayaa Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo genocidekeeda, isagoo ictiraafi lahaa Palestine? That's waxaa dadka dhan wareerisay oo u baahan inaad caddaysaan.
Axmed Yaasiin, waa arrin yaro basiida, wax dad wareeriye maaha. Kelmad xaqa oo baadil lagu doonayaa jirta. Annagu waxaanu ka hadlaynaa Somaliland iyo genocidekii ka dhacay iyo dembiga laga galay iyo dembiga ilaa hadda lagu wado iyo go'doonka siyaasadeeda lagu wado iyo dulmiga lagu wado iyo waxeedii oo la qato in lagu soo celin ayaanu ka hadlaynaa. Marka uu leeyahay Israa'iil ba waxaa samaysay, dee yeelkadeed iyadaa samaysay, iyadaa loo doono. Laakiin annagu waxaanu leenahay, waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye wax dadkan iyo dalkan ku dhacay oo run ah ayuu inkirayaa ninkani. Horta arrintaas sidaa wey.
Iyo ictiraafka hadda soo biiray, halkana waan ku siinayaa jaaniska gabagabada. Ictiraafkan soo biiray ee Somaliland ah ee aan adduunkii oo dhan aad leedahay kuwo badan baa soo socda, laakiin mataqaanaa UN-kii, Carab, the Arab Leaguekii, African Unionkii, Maraykanka oo xataa aan dhahay mataqaan Donald Trump oo dhahay annaku Somaliland waa ay intuu yidhahdo waan istaargaraynanana dhahay, labadaba yidhaahday ayaa jira. So ictiraafkan maamul Siyaasiyiintii ka soo jeeday Somaliland ee Soomaaliya joogay oo uu ka mid yahay prime ministerkii hore, hadalkan uu yidhaahday doodiisa maxaa hadalkan baa rabaa inaad iiga jawaabto.
Aqoonsiga waa og tihiin, qawaaniinta caalamiga ah waa taqaanaan. Dalka Kosofo oo 100 dal aqoonsadeen ilaa hadda ma gaadhin heerkii qaran uu ku ahaan lahaa. Taiwan oo dhowr iyo toban dal hadda ku hadheen, laakiin 20 dal ka badani ay aqoonsadeen, ma gaadhin. Qubrus oo aad taqaannaan ilaa hadda Turki oo keliyay joogtaa, dal aqoonsanino ma jirto. Abkhaasiya shan dal oo Ruushku ka mid yahay baa aqoonsaday.
Aqoonsigan aad raadinaysaan, haddii 5 ama 10 dal ay ku aqoonsadaan, maxay noqonaysaa? Maxaad ugu jawaabaysaa, prime minister?
Aan prime ministerka fahansiiyo, halkaa wax badan baa ka khaldan. Annagu maanta waxaanu ognahay, eeg, waxa weeye haddaanu helno cid aanu la macaamilno oo aanu kala macaamilno waxyaalaha aan u baahanay, dhaqaalaha leh, ee siyaasadda leh, ee horumarka leh, ee bini aadamku siduu u nool yahay, macaamilada aanu helno. Waxa aqoonsigan uu sheegayo ee maqan ee kursigan UN-ka iyo hawshan maqani, UN-kan isagaa lagu kala tegaya. Iminka dunidu see u taallo, dunida wax qiimay leedahay maanta urur goboleedadii iyo UN-kii iyo sharcigii hore yaallay iyo wixii hore yaallay, dunidu sideediiba ma ahaanayso. Ummaddu say iminka waa adiga arkaya, waxa weeye waxa ka dalal dhan baa la waayi doonaa. Waxa socda yacni boob cad baa socda, juqraafiga ummado dhan baa ka bixi doona. Waxaanu ka hadlaynaa annagu cid nagala shaqaysa milatarigeenna, caafimaadkeenna, duulisteenna hawada, diyaaradaheenna, waxbarashadeenna, dhaqaalaheenna, oo aan gacan saar yeelano, isweydaarsanno. Haddaan helno tirada intay doontaan la ekaatee, annaga intaasaaba naga badanba. Intaa haddaanu helno, waxaan kale ee laga sheekeynayo ee ah, eg, aqoonsigu ma aha diin soo degaysa, maaha, waa macaamila bini aadanka. Markaa dad aanu garbasiman u macaamilna haddaanu helayno, annagu intaas way nagu filan tahay. Tanuu leeyahay Kosofo 100 baa ay haysataayo, boqolkeedii Kosofo waxba ma tarin, Taiwan intaas haystaa waxba ma tarin. Adeer, waxbayna taraysaa. Taiwan baan wada joognay, waa kala faa'iidnay. Qolo kale hadda timi, waa ka faa'iideyna. Shan kalaa noo timi, waa ka faa'iideyna. Saasaan u noolaanayna. Noloshuna waa saas weeye. Ma aha wax mucjiso aqoonsigu samada kasoo degaya oo inaga wax naga bedelaya, waayo annagaa wax ah. Annagoon aqoonsi hayn oo cidna aan hayn oo Ilaahu kale isku xidhnay ayaan halkaa soo gaadhnay. Markaan macaamil iyo helno ummadaan wax la macaamilana kaba sii fiican.
Waayahay, sax.
Marka annagu waxaan rabnaa sovereignty-geennan iyo xorriyadeennan iyo isdoorashadeennan iyo nabadgelyadeennan aan haysano, wixii aan ku ilaashan lahay imkaniyaadkii inaan samaysano ayaan rabnaa. Waayo cid baa inagu duulaana oo Soomaaliya la yidhaahdo. Waxay doonaysaa doorashooyinkan inay burburiso, waxay doonaysaa dhaqaalaheena inay burburiso, waxay doonaysaa dadkeenna inay isku dirto, siday samaysay iminka Sool Bari samaysay.
Ku ah aad mar walba ka hadashaan.
Duulaankan iminka ay wadaan.
Hadda mar hadda idin jawaabayaane, inta badan Soomaaliya arrimihiina ma ka hadasho. Waxa weeye waxay ka hadashaa un national issue-ga ayay mar walba ka hadashaa.
Axmedow, Axmedow, halkaan ku yara jooji.
ayaad Maamuleyseen.
Halkaa, Axmed, aan ku yara joojiyo.
Haye.
Soomaaliya duulaan cad bay ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana maaha, waa wax soo horreeyey taariikhda hore. Marka laga yimaado dowladdan hadda joogta ee Soomaaliya, iyadaa u sabab ahayd in Sool ay waxaa ka dhacaan. Wayna caddaysay, way sheegtay inay dhaqaalo ku bixisay, hub ku bixisay, siyaasad ku bixisay.
Soomaaliya sheegtay.
Haa, way duuban tahay. Wasiiradooda annaga ka shaqeynay bay yidhahdeen. Haddana waxaan ku shaqeynaa bay yidhahdeen, Boori baan ku shaqeynaynaa. Waxaanu weliba Boori baan leenahay bay yidhahdeen, qalinkana dhiga, qorigana qaata. Hadda way duuban tahay. Wasiirkeeda gaashaandhigga, wasiirkeeda arrimaha dibadda, ii sheeg, ra'iisul wasaarihii oo leh annagu intaanu ku mashquulsaneen buu yidhi Somaliland iyo MOU-geeda iyo waxeeda iyo howlaheeda oo arrinta Sool aanu wadnay ayaa nalaga qabsaday buu yidhi, dhul badan nalaga qabsaday.
Fiqi waan
Waxa weeye waa arrin caddaana wey. Arrinka Soomaaliya ma aha arrin ku dhammaanaya intaa ma aha. Dembi badan bay dalkan ka galeen, ummaddan ka galeen, stillna way wadaan, dembigii way wadaan. Iminkana dowladnimadoodii.
Waxaan rabaa laba wax inaan caddeyno.
Haye.
Israa'iil waxaad kula heshiiseen ama transaction weeye Israa'iil ilen iskama ama waxba idinma meel cidlaa intaad idin daarto idinma imaanayso oo ilaa iyo Cigaal waktigiisii baad la hadlayseen. Israa'iil maxaa kula heshiiseen? Base miya ayay yeelanaysaa?
Weli horta heshiiskaasi ma soo bixin. Iminka waxaanu taagannahay inaanu isu aqoonsano laba Madax bannaan intaasay taagan tahay. Wixii kale ee iman doona.
Kaamarada kaa freeze garowda, ku soo celi, maxaa tidhi?
Weli may gaarin heer aanu nidhaahno qodobada noocaasa ayaanu ku ayaan ma qodobka keliya iminka loo waxa weeye inaanu isu aqoonsano laba qaran oo is ictiraafay. Inta hadda naloo sheegan ognahay intaa wey.
So intaasaad og tihiin. Intaa iyadoo la og yahay, waddankii oonan waxba yaraatee baarlamaankii waxba lasoo hordhigin.
Waa la dhigaya. Waxa waa aniga ku bilaabay hadalkii hore, waa aniga kuu sheegay iyaga xaggooda waa in procedureki wadaan, annaga xaggeennana waa inaanu wadnaa. Ilaan shaqadu maalin bay bilaabataa, maalintaana dadkii lahaaba bilaabay labadii madax ee
Haddaba arrimahan oo kaleeto annaga naga dadkii ka fijicinaya oo kale haddii aad aragtid balay.
Difaacii qaranka, difaacii calanka, difaacii qaranka anoo ah, soo maad fahmin? Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Waryaahe, idaacadda yadan maalin walba socotaa, dayr baanu ku jirnaa ee qur-aanka ku akhriyaysa iyo calanka ma dhacayo iyo kaasi aakhira danteeda. Anigu ninkaanaa qaatay calankiisa, anaa qaatay aakhira danteeda oy.
Aakhira danteed.
Haddaad Axmed Yaasiin oo social media iminka aan anigu aan access u lahayn inaan soo dhigo waxyaalo badan, kuwa mucjisa aan soo dhigi, waxaan soo dhigi lahaa iyadoo la leeyahay wixii Somaliland ka soo horjeeda hala laayo, iyadoo ay leeyihiin ay ku tiraabayaan madax ay ka mid yihiin rag waaweyn oo xildhibaana ah, wasiirra ah. Hadda ninkan mataqaana odayga ah keliya aad soo dhigtay 200 oo madax ah oo saas oo kale.
Marka videoga kale aan habeenayna aan ku dhex daraynaa.
Eeg, social media wuu hadal badan yahay, uu barnaamij badan yahay, ka hadlay. Innagu waxaynu ka hadlaynaa wax waxtaro aqoon aynu ka hadalno. Axmed Yaasiinow, meeshan waxa yaalla dadkan in dhib loo geystay, adiguna waad og tahay, aqoon-yahanka Soomaalida o dhan Ilaa maalinkaa, ilaa maanta, ilaa 60-kii ilaa maanta waxaan leenahay war hoy naga dega, war bal dib nooga dega, war bal dib nooga jooga.
Aniga waa ogahay.
Waxa ay noo eryanayaan ay u leeyihiin Israa'iil bay gelayaan, halkay gelayaan, halkay gelayaan, ee marba dhinac nooga imanayaan. Hargeysa, Somaliland waa maynta meesha maanka magaca Soomaali qaata halka ugu diinta badan wey, waa halka ugu masaajida badan, waa halka ugu xufaada badan, waa halka ugu qalin jabinta badan, waa meelaha ummaddu ay ka nooshahay wey. Marka inaad si yar oo caadifadaysan oo qabyaaladaysan oo aan fiicnayn ay dadka qaar u hadlaan waan ka xumahay, inkastoo isbeddel weyn uu hadda muuqdo oo shacbiga reer Puntland oo runtii aan aad u ammaanayo, iyo shacbiga Jubbaland oo runtii aan aad u ammaanayo, iyo shacbiga Muqdisho ku dheeda marka xukuumaddeeda laga reebo oo aan aad u ammaanayo, shacbiga kilinka macal dowladdiisa oo aan aad u ammaanayo, shacbiga Jabuuti oo marka xukuumaddiisa laga reebo oo aan aad u ammaanayo, shacbiga mataqaana NFD oon aad u ammaanayo, dareenka maanta ku jira uu aad uga duwan yahay kii hore ee ahaa in Somaliland usha la wada saaro. Maanta waxay fahamsan yihiin Somaliland inay taagan tahay meel aanay ka soo noqonin. Kow, waxay taagan tahay meel loo ogol ay ku habboon tahay qofkii caqli leh, ahli cuquul ah, Axmedow, inuu maanta intuu dib u fadhiista yidhaahdo: war Somaliland seen oola macaamilnaa? Maxaa inoo wax inoo maxaa wax inoo gelaya?
Waxaan rabaa qaybta dambe ayaa rabaa hadda inaan galo, maadaama waqtigii waqti badan aan iskaga luminay. Waxaan rabaa
Marka waxa weeye maanta waxaan rabnaa oo anigu Axmedow aan u arkaa
Sidee Somaliland loola macaamilaya doodeeda haddaba aan galno oon soo gabagabaynay. Somaliland see loola macaamilaya haddii ay alreadyba Soomaali oo dhan ay idinla macaamilaysa, dhaqaalihiinu Soomaali isku xidhan yahay, isdhexgalkii uu socdo, reer Somaliland ay Soomaaliyana tegayaan, reerkii Soomaaliya oo dhanna ay macal waqooyiga berigana ka xiran ka hadlaysid, ay dhaqaaluhu isku furan yahay oo aynan wax colaada oo weyn aynan ka jirin. Somaliland wax keliya ta ay mar walba ku dhawaaqayso waxa weeye waa genocidekii iyo waxa weeye in aan independent helno. Maantana aad Yuhuud u gasheen oo calankii Israa'iil lagu wado meel walba, so taa Soomaali ma kala fogeynayso iyo quluubteeda?
Axmedow, Soomaali saan kuu sheegay waxa weeye meesha ugu rajada weyn ee ugu istiraatijisan ee marka horena ugu hor xornimo qaadatay waa Somaliland. Somaliland inay dulmi la kulantay oo mid dowladaysan la kulantay oo qarannimo lagu cadaadiyey oo lagu baabi'iyey oo dhaqaale iyo naf ay ku weyday way caddahay.
Taariikhda mid la qarin karo ma aha.
Taa waa Garan, laakiin maa diidan tahay isdhexgalka Soomaalida hadda jirta haddadan?
Hadda mashkiladda ugu weyn ee Somaliland haysta waxa weeye xukuumadda ka dhalatay Muqdisho oo mar walba dhibaato hor leh ku soo rarta dadkan, iyagoo danahooda wata oo dhisan. Saad sheegtay, dadku xoolaha isu gudba, dhaqaalaha isu gudba, waa laisu guura, waa dadku iska guursadaa, waa dad is ah meelba kala saa ay tahay. Haddana dhibaatada meesha ku jirta waxa weeye xukuumadda fila Wardhiigle looga cimaamado ayaa maalin walba dhibaato u soo rarta Somaliland, oy kow ka tahay taa aad sheegaysa Soolbari ku dhacday, oy laba ka tahay tan aynu baabi'inayna hadda aynu la dagaalamayna ee galbeedka ay ku oogeyso oo afkooda ay ka karayaan oo ay socoto faragelintooda. Oo caawa nasiib darro aad og tahay in Muqdisho dowlad maanta ka jirtaa markay arrintaasi dhacday salbabakhi ku dhacay, kala yaaci ku dhacay, inay maanta iswada haysato oo xukuumaddii maanta aan la odhan karo runtii maba jirto mar dhow la odhan karo. Oo caawa oo ah bishu ay kow tahay oo 26-kii ii sheeg sanadkii 2026 ay tahay, waxaan taariikh ah oo aad qoraysaa damage-ka gaadhay xukuumaddii Xasan Sheekh gaadhay markii arrintani ay dhacday. Yacni waxaa baxay, soo baxay wixii dulmigii,
Waa sax wey, diplomatically waad guulaysateen, laakiin idinkuna at what price bay dhahaan gaaladu.
dhibaatadii ayaa qarxay.
Pricekii ugu weynaa ee ugu xumaa baad gasheen, oo ah in muslimiintii oo dhan baa hal mar idinku wada naxday. Masaajidadii aan ku sheego, masaajidadii aan ku jirnay Kanada iyo meel walba ahaa oo ay Carabta iyo cid walba joogta ayaa habaar idinkaga soo diraya. Adduunkii oo dhan baa waxay leeyihiin walaalihii Falastiin bay waxay ka doorteen mataqaanaa Israa'iil. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxay rabtaa inay Falastiin Gaza soo rarto oo ay keento Somaliland in la soo dejiyo. Heshiiskaasna mar horeerta Somaliland ay ogolaatay. So mo qiimaha xornimadu ma bahdilaada muslimiinta?
Waxaa, Axmedo, waxba kama jiraan. Waa waxaanu ka cabanayna aan leenahay propagandada qabyaaladaysan ee reeraysan ee dhibaataysan.
Wasiirkiini arrimaha dibadda, wasiirkiini arrimaha dibadda, wasiirkiini arrimaha dibadda ayaa ogolaaday, afkiisana ka sheegay.
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan.
Jerusalem Post baa lagu qoray. So waxba kama jiraan. Anagu ma propagandadaas waa tii Israa'iil iyo tii Somaliland, ma aha mid kale oo meel kale ka imanaysa.
Maya. Maya, maya, annagu waa ognahay. Waxaanu gallay ma aha inaanu shacbi Falastiin la yidhahda ka hiilinayna, xaasha. Shacbigaas waa shacbi halgamaya oonu garab taagannahay oo halkan laga taakuleeyo, laga taakulayn jiray, looga ducaynayo, la garab taagan yahay, nadiil ah. Adeer, waxa weeye in laysku khalda maaha. Niman ujeedala baana isku khaldaya. Masaajidkan in been la geliyo maaha. Annagu macaamilo hadday tahay oo siyaasad tahay, Maraykanka ay sheegayaan, Ingiriiska ay sheegayaan, Israa'iisha, wuxuu waa isku aabbayo hooyo, waa nimankaa diimaha kala haysta. Macaamisha siyaasadduna way leedahay. Dadkana in indhaha laga qabto maaha. Meesha waxa yaalla, meesha la yidhaahdo, guriga la yidhaahdo, mataqaanaa iminka Masar, dhowr iyo 30 bilyan oo dollar buu saxeexay heshiis ah maa weygii dhaweeda lasoo dhaafay. Waxa weeye macaamishu waxay socotaa everyday, way socotaa. Annagu mabda ahaan umaanu bahkeen, wax aanu ku nidhi oo dhan laga hayaana ma jirto, wax aanu diinta Ilaahay waalgeen ma jirto. Waa sababtaan ku leenahay shucuubtan afka Soomaaliya ku hadashaa waxay u baahan yihiin dad ahlal cuquula oo intay istaagaan shaydaanka iska naara, oo inaynu 40 sanaynu iminka iyo 100 sano iska laalaadnaye, inaynan iska sii laalaadin oo shaararka iska jeexjeexin, oo aynu nahno warsee loo wada noolaan karaa, warsee wax loo qabsan karaa, see baana cid kale xitaa noo soo dhexgeli karin. Waa laga fikri karaa istaraatiijiyan oo dhulka loogu noolaan karaa. Marka taa iyada ah in caqliga la ballaariyo oo xigmad la keenaa la rabaaye, laakiin haddaan kugu toojargareeyo wax aana jirinba, adiguna difaac baad gelaysaa. Halkan waxaa ka imanaya, Axmedow, dhibaata ka imanaysa, isku dhac baa ka imanaya, isnacayb baa ka imanaya. Wax aanu annagu is ilowsiino oo habeen iyo maalin iska baabi'ino ayaa nagu kacaya. Marka in waxaa la joojiyo oo aynu samayno.
Somaliland hadda waxaa aqoonsaday Israa'iil, dowlado badan oo ka aamusan baa jira. Imaaraadka ayaa aad loogu sheegayaa. Etoobiya waxaa laleeyahay inay maanta hadashay ahayd oo ictiraafka Somaliland ay ku dhawaaqdo, sidaan xogo ku helayno. Kenya waxaa la yidhaahday waktigan xaadirka ah waxay u socotaa Imaaraadka, 12 bilyan baa la siinayaa. 12-ka bilyan marka la siiyana ictiraafkii bay helaysaa.
India way soo socotaa baa la leeyahay, Argentina way soo socotaa. So waxaasoo idilba haba keenaba ha la ictiraafo, oo waa guul diblomaasiyada oo ay Somaliland gaartay. Qof deny garayn karana ma jirto. Haddii ka aamusnaanta keliyata ayaa laftirkeeda ayaa guul ah, hadday mayna ayna oran. So diblomacy aan Cirona aan siina creditkiisa, shaqo fiican ayuu qabtay, dantii uu doonaya inuu ku gaaray iyo consistencygiisa. So having said intaasoo dhan annagoo dhahnay, sidee Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada noolaan kartaa? Ictiraafka la raadinayase maxay tahay? Oo ma waxaa lagu darayaa SSC Khaatumo miyaa lagu daraya? See loogu darayaa iyadoo dhiiggii iyo xasuuqii iyo genocide iyago laftirkooda ay dhahayaan ayaa nalaga commit gareeyay? See xalka loo gaari karaa? Somalilantan ka hadlayno waa tee?
Horta dee waad mahadsantahay, Axmedow. Runtii xalka waa waxa loo baahan yahay oo arrintuna ay ku soo xidhmayso ama wanaag ama xumaanba. Marka wanaag baan Ilaah ka baryaynaa, maadaama sanad cusub aanu gallay, jawi cusub aanu gallay, isbeddel siyaasadeed oo geeska oo dhan aanu gallay, wanaag baan Ilaah ka baryaynaa. Si mataqaana taa markaa loo daweeyo aad sheegtay, waa in taariikhda dib loogu noqdaa, waa in la yidhaahdaa waxaan xaggay ka yimaadeen. Meeshan shucuubtan Soomaaliyeed dhibaata ka daashi meel walbay joogaan, ilaa meesha aad joogtaan ee hadda aad igala hadlayso, ilaa adduunka afartiisa gees, shucuubta afka Soomaaliya ku hadashaa mashaakilaad aan dhammaanba haysta. Waxay mashaakilaadkaas ka yimaadeen waxa weeye markii gumaystaha dalkan uu ka baxay, labadii walaaloobay wax isku darsaday ayaa iskhiyaamay. Halka wax ka qarxeen horta halkaa wey. Ilaa halkaa la daweeyo oo dawo loo helana, Soomaali arrinkeedu wuxuu iska ahaanaya balaabalaa buu iska ahaanaya. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in Somaliland maanta Soomaaliya ay si toosa, intaan Carab la aadin oo meel kale la aadin oo Yurub la aadin oo Hindiya la aadin, inay garaadkii keenaan, ay caqliga keenaan oo yidhahdaan: "War Somaliland annagaaba ictiraafnay, maxaaba naloo dhexgelaya? Annagaa oggolaanay, sharciyadeedii siinay."
Waa sheegay ictiraafkii. Haddaad Soomaaliya hadday ictiraafto, xitaa haddii ay SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ay dhahdo annagu ma rabno Somaliland ka mid noqono, haddii ay tiraahdo Awdal State qaarkii yidhahdaan ma rabno, soo ma aha marka ugu horeysa referendum inaad samaysaan oo waddankii laga codeeyo? Soo ma aha taas? Maxaa taa loo samayn laayahay hadday rabtaa inaad wadaan?
Axmedow, wixii wada hadal annaga gudaheenna ah ee iminka ina xoqaya ee nabadgelyadeenna iyo sovereigntigeenna iyo xuduudaheenna wax yeelaya waa shaqo noo taala, diyaar.
Shaqadan dee Soomaaliya la'aanteed ma soconayse, way noo wada taalaaye. Maxay tahay?
Shaqo waaba inoo wada taalaabaan in nagala shaqaysa Soomaaliya waaba rabnaa oo wanaag keento. Waxaanu rabnaa in wanaag uu yimaado, dadkan wanaag la keeno.
Referendum in la qaado, dowladda Soomaaliyana ay ka mid noqoto, adduun weynahaanu makhraati ka noqdo, ma ogashahay oo arrintan mar qura lasoo afjaro?
Adduunkan aan kuu sheegayo horta haddii la wada hadlo waxba lama waayo. Iminka Somaliland maanta meesha shalay joogta ma joogto maanta.
May de horta ka jawaab su-aasheeda. Referendum ma ogashahay?
Maya, already maanta way halkaa way ka gudubtay. Shalay way joogtay, way ka gudubtay, Axmedow. Maanta, Axmedow,
wixii idinku dhacay baa ku dhacay Khaatumo, wixii idinku dhacay Laascaanood.
Axmedow, maanta Khaatumo waa heshiinaynaa, annagaa u diyaara. Annagaa waxaan rabnaa waxa ay rabtaan rabnaa, hadday joogayso, hadday tegayso, waxa ay rabtaan rabnaa, waana heshiinaynaa. Dhulkoodina way joogaan haddaba, dhibaata kama jirto, kamana jiri doonto insha Allahu, waa dhammaynaynaa. Ee bal waxaad garataa uun, bal maamulkan Xamar ka samaysma ee mar walba dadkan isku xoqaya ee dhibaatada u keenaya ee u soo waaridaya ayaan waxaan leenahay laba mid samee. Kow, ama waxaad tirahdaa dhibaatadaada kala hadh oo meel istaag, oo waxaad tirahdaa dhibaatadeeda kala hadhay, ama wanaag sameeyo, waxaad tirahdaa Somaliland anaaba ugu hor ictiraafay, waana sida caqliga ku jiro.
Sax,
Marka automatic bay waxa u hagaagaya. Eeg, iminka referendum baad ka sheekeynaysaa, waxaad leedahay Sool baad ka sheekeynaysaa. Waxanba haddii iminka ay Muqdisho ku dhawaaqdo oo ay garato oo ay soo baxda arrintaasi, automatic bay arrintaas u suurtoobaysaa, dowladnima hagaagaysa, dadkaas waxay lahaayeenna way helayaan, marnaba lama qarin karo.
Hadduu gobol rabo inuu go'o, adduunku wuu cad yahay. Hadduu gobol rabo
Waa laga hadlaya waxaas, waa gaar.
Annagu waxaan joogaa, tusaale ahaan, waxaan joognaa Canada, gobol Quebec la yidhaahdaa jira.
15kii sano mar bay dhahaan waxaan rabnaa inaan ka go'no. Referendum baa la qaadaa.
Waa ka
Marka la qaado oo doodu way soo xirantaa. Hadda gobolkan Alberta aan joogo referendum bay rabaan in laga qaado oo ay rabaan inay ka go'aan. Idinku dowlad Soomaaliya la yidhaahdo ayaa ka mid ahaydeen. Dowladdii Soomaaliya way waxa weeye waa burbur baa ku dhacay, waxaa samaysmay gobollo iyo wax walba. Idinku waxaad maamul baad samaysateen. Hadda referendum ma ogashiin in la qaado oo sheekadan ayba markiiba ay soo jarmanto, for good ay u soo jarmanto, ama waxaad leedahay annakoo Isaaqa waxaan go'aansanno unbaa soconaya, Gadabursi ma dhegaysanayno, Daarood kaletana ma dhegaysanayno?
Hadda warkaaga ugu dambeeya, warkaan horta Soomaali kaga cabana wey.
Haye.
Meeshan Isaaq iyo Isaaq la'aan ma taalo, waxaa yaala laba dhinti oo ah
UNkii baad Isaaq ka dhex tirahdeen, maxaa kaloo harsan?
Horta waxaa yaala halkan, annaga kumaan odhan, waxaa ka yidhi kii Soomaaliya ka socday ayaa ka dhex yidhi, annaga maan odhan. Halkaa horta iska sax. Waxaa kaloo jirta, eeg, dulmiga lama qaato. Meeshan Somaliland iyo Soomaaliya nahay, beri baan wax isku darsanay, dhibaataa dhacday, dhibaatada dhibaatooyin bay sii dhashay, waa run. Marka la rabo in wax la xalliyo, waa aniga kuu sheegayay, waa in asalkii loo noqdaa, waa in laba dowladood baynu ahaynay, horta labadii dowlad soo golaana. Ko waxaa timi cabasho gobol doonaya referendum in loo qaado, soo maa? Waa sheeko markaa kadib imanaysa. Waxay imanaysaa dalkani markuu dalnimadiisii qaato, hadday doonaan in referendum ay qaataan, hadday doonaan markaa inay saa ku joogaan, hadday doonaan waa saad sheegaysaa Canada. Waxa weeye dal intaa dalka kale ka daba wuu jiraa, adduunka dhan wuu ka jiraa, gobol wuu jiraa diida oo yidhahda anigu ma rabo. Taasi la yaab ma leh, wax cusubna maaha. Eeg, waxna meesheeda lagama kaxeeyo. Canadada aad sheegaysay Somaliland ka dhigan tahay ko, Soomaaliyana waxay ka dhigan tahay Canadadaasoo kale ka dhigan tahay. Haddii Soomaaliya iminka gobolkan, eeg, hadda waa taariikh waxay isu bedelayaane, Puntland ay tiraahdo anigu waxaan rabnaa referendum in laga qaado oo gaar baan u rabnaa, ma Soomaaliya la burburinayaa? La burburinaya dee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya way jiraysaa, iyadoo jirtaa waxaa la isweydiinayaa referendum la siiya mise markaasaa laga qaadaa oo dadka xorriyadoodu waa gaar. Marka iminka waxaan leenahay si xal loo helo, ilaan dad caqli leenahayo ma nihin dad waalwaalane, si arrintu u hagaagto oo bal Soomaali ay wax ugu soo haraan, ha la sameeyo. Somalilandna Somalilandnimadeeda ha ku noqoto, Soomaaliyana Soomaalinimadeeda ha ku noqoto. Dabadeedna wixii halkaa ka dhashay ee dhibaato ah, ee kala gur ah, ee isku hagaajin ah in la sameeyo, Axmedow, ayaa habboon. Midda kale, jiilkan aynu inaga ka mid nahay, aniga iyo adiga iyo ragga nala da'da ay ka midka yihiin ee magacaa Soomaaliga guud wataa, waxa weeye shaqada inoo taala shaqo sahlan maaha. Waxaa la rabaa dadkan waxa yaryar isku riixriixaya halkaa lagu dila, annagu halkaana lagu dilay inaanu joojinaan rabnaa. Waxaan rabnaa wax ka weyn, waayo waddanka dhaqaale ahaan wuu nagu filan yahay, mataqaana sharaf ahaan wuu nagu filan yahay, nolol ahaan wuu nagu filan yahay. Dad islaam aynu nahay, maxaynu isu eryanaynaa? Dadku waa kala gobollo, kala dalal weeye, iyagoo isku baalkiya. Annagu markaanu kala baxno oo Soomaali aanu kala baxno oo kala dhammaano, maalintii dhoweyd eg inta jeer ee Beerlaxawsi iyo si ay noo baryeen eenu ogolaanay, Axmed oo xisaab malaha. Waxa weeye taa hore annagaaba ku khasabnay 60kii, wixii ka dambeeyaan ku sheegay haddadaan intaan
Haddada
inta Somaliland jirtay, inta Somaliland jirtay ayaanu heshiisii galnay, waanu kuu sheegay. Wax kaa hawada naga baryeen waanu siinay, waanu ogolan, way nagu khiyaameen. Waxayna weydiisteen, waxay yidhahdeen walaalayaalow, deen baa nalagu leeyahay, deenta adduunkaa nagu leh, deenta intaa la eg weeye, qayb baa ku leedihiin, haddaydan saxiixin nalaga cafin maayo. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad saxiixdaan, halkaa saxiixdaan. Waanu ogolaanay. Waxaan idhi wal waa yahaye, shuruudaha noocan ka soo baxa oo aanu saxiixin. Waa saxiixan, maalinteena ugu dambeysay. War meeshan waxa weye dad xisaabiyaa loo baahan yahay, si kale dowladnimo kuma jirayso. Waxaa loo baahan yahay ummad isu garowda.
Gudoomiye, adoo cafwan raalliga ah, dadkan ka hadlayna is haysta inta badan waa 30 ama 50 qof oo siyaasiyiin ah oo mar walba maamul gacanta ku haya, ama ha noqdo ka Muqdisho ama ha noqdo kan mataqaanaa Hargeysa. Laakiin shacabkii oo dhan waa wada walaalo, waa dad iswada jecel, iswada dhex galaya. Siyaasadda haddii lagu heshiin waaye, shacabka maxaa loo kala fogeynaya? Waxaa
Shacabka, Axmedow, waad fiican tahay, waad fiican tahay, Axmedow, waana topigan ka hadlayo wey.
Aniga shacbiga Jabuuti walaalaanu nahay, shacbiga Kilinka Shanaad walaalaanu nahay, wanaga isu gurmanayna oo nabadda isugu gurmanayna. Shacbiga Puntland walaalaanu nahay, wanaga isu gurmanayna, nabadda ka wada shaqeynayna, tan sanaa ka wada shaqeynay. Waxa weeye meeshan siyaasi khariban waa saad sheegtay ayaa dadkan kharibaya oo balaayo ku dhex tuuraya oo rabshada gelinaya. Ta laga gudbay aan rabno taa wey. Annaga waxaan rabnaa in wax walba system si u gaagto. Bal horta la yidhaahdo jamhuuriyadda maxay ka dhisnayd 60-kii labadaa dal isu tegay kow? Bal labadiinii horta kala fariisto oo isa soo doorto oo soo hagaago dabadeedna.
Sharci iyo constitution baa ka dambeeya after that markii la isku tegay.
Waxaa ka dambeeyey UNkii.
Marka constitutionkii lama burin karo, waa in constitutionka iyadoo lagu dhaqmayo.
Maba jiro, maba jiro hadda sharci Soomaali.
Taa waxaan rabaa inaan ka gudbo. Aniga hal meeshaan u socdaan rabaa inaan ku geeyo.
Walaalow Axmedow, horta halkaa yara jooji. Iminka waxa weeye dastuur cid leh oo dastuurkeedu qoran yahay oo la garanayo oo lambarkeedu hagaagsan yahay waa Somaliland. Soomaaliya dastuurkeedu waa qabiil, mid jira maaha.
Waan gartay.
Looma codayn, dadku umay codayn, may ogolaan. Iminka waraaquu ku qoran yahay, waa draft. Marka waxa weeye Axmedow, si walba in loo murmo maaha meesha. Waxa weye gar baanu haysanaa, waxaan leenahay walaalayaal.
Gartii baa Ogolnahay si Soomaalinimo aan ahaa in lagu xaliyo, laakiin su-aasheeda ugu dambeysa ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, kadibna adaan rabaa inaan xiritaan ku siiyo. Waxa weeye Israa'iil baa imanaysa already. Al-Shabaab waad maqlaysaa hanjabaadda ay samaysay. Israa'iil baa imanaysa haddaan idhaahdo, waxa weye waxay dowladda Israa'iil baa waxay tirahdaa dhaqaalaha, mataqaanaa, ganacsiga, beeraha, then hoostana militariga ayaa laga yidhi. Waxaa kaleeto uu prime minister kugu mahad celiyey Mossad oo yidhaahday sida fiican aad shaqada u qabateen, waa idinku mahad celinaya. Dadka qaarkii waxay leeyihiin marka so taas haddaan u soo noqdo su-aasheeda oo straight ah, Baabulmandab weeye meesha Israa'iil u socoto. Every journal oo Israa'iil ka hadlana taasay qoreen. Waxay dhaheen meeshaas waxaan rabnaa inaan base ka samaysano, basekaasaan u soconnaa maadaama Yaman ay caqabad nagu samaysay. Interestiga Israa'iil way caddahay inay base rabto. Somaliland xornimadeeda ma base Israa'iil bay ku bedelanaysaa? Colaadda Geeska Afrika ka socotana miyaa la arkaya? Adaan ku siinaya su-aashaas iyo gabagabadii.
Aad baad umahadsan tahay walaal. Weli waxa weeye waa jahawareerintii ama lumintii dooda taale meesha wey. Israa'iil waxaaba islamaanu gaadhin, annaga business lamaanu gaadhin. Maalinka maanta waxyaalaha noocaasa afka waxyaalaha laga sheegay waxaa ka mid ah dhaqaalaha, beeraha, teknolojiyadda in layska caawinayo oo weliba iyadaa gacanta sare ku lehe iyada laga rabo in laga maalo. Taa ka hor Taiwan baa joogtay oo aanu intaa in la eg kala xidhiidhnay, ka samaynay, kala maaragtay socota oo dadka iyo dalka iyo loogu shaqaynaya. Taa micnaheedu ma aha inaanu ama diin ahaan ama Falastiin oo walaalaheena ama dhibaato kale in loo fasiro ma aha. Annagu halkaa kuma jirno. Macaamilada waa anagu kuu sheegaynay, waxay daris yihiin oo ay is ag degan yihiin Masar wey, waa dowladdaa weynaad aragtay, dhowr iyo 30 bilyan bay saxiixeen weygii dhoweyd, waa macaamil wey. Marka arrinta in aad loo dhadhansado ma aha. Base aanu siinayna ma jiro. 850 kilomitir oo Axmedow wejiga hore ee ah mataqaanaa baddaa ku jeeda ee muhiimka ah annagaa joogna, Somaliland baa joogta. Hadda iyagaa ilaaliya, Somaliland baa ilaalisa. Inta dhulkaa kale qaraasinada iyo dhibaatada iyo budcabadada ka jirtay, halkan ciidamada badda ee Somaliland baa ilaaliya oo jooga. Nimankaa Carabta aan walaalaha nahay wax ay ku darsadeen oo buuran ma jiraan. Nimankaa waxaan soo gaarnaa Imaaraadka ayaan soo gaarnaa mataqaanaa. Hadda maxaa la rabaa markaa? Iminka waxaan sugayna waxa weeye in dowlado badan oo kuwan carabka ku dhufatay ah oo sidaa u sheegtay ah inay yimaadaan oo intaa in laga aan kula heshino, unana beereyna annagu waxaan u baahannahay, iyaguna waxay noo baahan yihiin, aan markaa isweydaarsano oon ka wada shaqeyno ayaan u baahannahay. Taa markaa halkaa ay dhig, waxaa timi xalkii baa yimi. Aniga halkan caawa waxaan u imi oon xal u arkaa. War aniga ma aha inaanu ilaa qiyaamaha wiilka Baydhaba ama Muqdisho ama Gaarisa ama Jabuuti ama Jigjiga jooga nalagu kala faquuqo qabyaalad iyo nacayb iyo maaha. Waxaan doonayaa maanta ahlul cuquulku inuu soo kaco.
Oo ciladan la saari laayahay magaca Soomaaliya oo dhan ku dhacday, ee ilaa Minnesota waxa kaga dhacay aad arkayso, ee dunida oo dhan waxa kaga dhacay aad arkayso, ee sharafteedii iyo diinteedii iyo karaamadeedii ay ku baaba'ayso, in la yidhaahdo war bal shaydaankan iska naarno oo aynu xisaabtanno oo dib u fadhiisanno. Oo waxaynu ka bilaabatay sheekadaasi Somaliland iyo Soomaaliya ka bilaabatee, bal horta laba maamul oo awoodda lasuu geeyo oo qolo walba ictiraafkeeda haysato oo qolo walba ay sharfan tahay, halka hala dhameeyo. Sidaa haddii loo fadhiisto, arrimahaasoo dhan way dhammaanayaan. Dadku way isu soconayaa, nabadgelyadu way jiraysaa, awooddu way jiraysaa, karaamadu way soo noqonaysaa, sharafta iyo dadku xilaan way soo noqonaysaa, difaacooda mid buu ahaanaya, waxba ka xumaan maayaan. Laakiin intay iyagu is eryanayaan oo midba midka kale uu leeyahay waliba waan ku haysanaya, dee adeer ma soconayso. Waxaa soconaya uun dhafortaabasho, dhibaatun baa soconaysa. Marka dhibaatada in laga gudbaan ujeednaa. Haddaad leedihiin lagama gudbo ilaa qiyaamaha waa soconaynaana, dee diyaar baanu nahay ilaa qiyaamaha intaanu iska kiin furfuri karno, inaanu iska kiin furfurno oo aan diyaar baanu nahay. Laakiin waxaan rabnaa bal qiyaamaha ka hor inaan dadka ugu talino, war waa meeshaanay gaartay baashii, meel laga celiye ma laha. Inankii ku dhashay xorriyadda Somaliland 40kiibu madax la galay. Maanta Xasan Sheekh baa ku xukuma iyo Xamar Wardhiigleba laga xukuma iyo waxaa ma maqli karo. Marka mar hadday saa tahay, dunidiina ay saa tahay, isbeddelkaana uu socdo, dee in si caqliyan intaynu fikirno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Runtii waynu aad baynu hadalka isku dhadheereen, laakiin arrintaa lahayd waanu ku faraxsanay kulankaagan. Kuwanoo badanna waan rabaa inaynu ka qayb galno, waayo waxaan rabnaa wax kale maaha, dadka Soomaaliga ku hadla meelay joogaanba horta ha isfahmeen. Marka la isfahmo ayuu xagaagayaan. Laakiin inta sheekadu sheekada mataqaana social media iyo cay iyo aflagaado iyo arrimo diinta waxa ay taagan tahay, dadku is sii nacayaan oo kala fogaanayaan. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad aad baan kaaga mahad celinaya runtii. Waxaa dad baa sawirro ii soo dirdiraya gabadh nin Israa'iil taabanaya. Waxaan waxaas waa AI iyo waxaas maanu anaga verify garayn karno.
Social media hadda lagu wareeraya.
Ha, wixii run ah un baan kuu soo dhignay iyo wixii la midka ah. Waxa si sharaf leh mar hore, dhowr mar hore waan iswaraysanay mataqaanaa. Mar walba madashan way kuu furan tahay, waan ku xagxaganaynaa runtii. Waxaan ku xagxaganaynana waxa weeye waa jacayla, ma aha xumaan, ma aha haba yaraatee. Waxaan waxa Somaliland iyo dadkeedu waxay damacsan yihiin waa in la caddeeyo oo dadkuna ay isweydaarsadaan. Waa nafaadsan tahay siyaasaddaas. Cafi cafi masaamaxa wixii dhinac walba. Marka guddoomiye, mar kale af maymay noogu soo xidhniyo afka maymaygaas.
Anigana cafis baan weydiisanayaa walaaladay. Waxaan leeyahay hamiin wanaagsan, hamiin fayla, dhibaato ma jarta.